Aan soo qabqabanayo insha Allah. Walaalo, laguma maqlayo codkaaga, ma soo qabtee? Oo dadka moderatorka ii haya oo dadka maad aragtaaye qaar baloogaya amba qaar tuuraya, qaar ka caytamaya, xitaa baloogaya, walaala iska dhaafo, waxba ha iga baloogina, iska dhaafo. Waayo dadkani waxaan rabaa inay ku cimri qaataan. Wallaahi aniga qof aanan khalad ka gelin oo igu dulmiya oo iga macaashi waa yaryahay, ma fahantay? Igama macaashaya qofkaas. Marka iska dhaaf, waxaan idhahayaa iska dhaafa walaalo. Anu qof aanan u gafin oo i dhibaateyn oo i caynaya haddaa aragtiin, blogga ka dhaafa dadka. Dadka ha baloogina, dadka aad baloogaysaan joojiya. Dadka aad baloogaysaan wuxuu doono qofkaa soo qoro, iska
Asalaamu calaykum.
Iska dhaafa. Haa, soo dhawow walaalo.
Ii waran walaalo.
Hadalkana ii soo yaro kookooba, waan isoo qaqabana walaalo. Waan khayr walaalo, waan fiican. Aduu see tahay walaalo?
Waa ku fiicane walaali, ilmaha lagaa qaataa ogaa, ma hesha hadda?
Abaayo, haa, midun baa iga maqan hadeer, insha Allah wuu soo laabanale.
Insha Allah midka kalena wuu soo noqonayaa.
Haa, insha Allah wuu soo laaban.
Bas gaalada stress badan iyo murugo badan yay kaa arkin.
Insha Allah. Haa, hadalku haa waad soo kookoobaysaan, maasha Allah, saasaa fiican walaalo. Anigu markaa waan nii fahmi karayaa, ma garateen inaa aniga maskaxdeeda isku buuqso sidii kale. Markaa ma rabo inaa hadal iyo dood iyo waxaas inaan galo. Soo dhawo walaalo. Khadka kaa xun walaalo. Oh, thank you hono, mahadsan tahay. Thank you hono, mahadsan tahay. Huna khadkaa kaa xun, khadka iska soo hagaajiyo. Thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Gabadha.
See taabaa?
Abaa, khayr, see tahade?
Waa fiican, alxamdulilah. Waa guuleysanaya insha Allah, macaan badane. Mideeda kale wallaahi maanta ciilka iyo dilo leh. Mideeda kale Jarmal waaba isla wada joognaaye, naagta xuntaa ciilka igu digshale waa iga dheertaa maana oo ku imaanaya, ma fahant?
Abaa, meesha Jarmala la dhaa lagumaba dagaalamaba, soo ma ogid?
May, waa ogahay, laakiin qof gurigaa kuugu imaato waa edbi kartaa dee. Laakiin waa guuleysanaya baa, sabarkaagaan Ilaahay ku siinaa, ma fahant? Ilaahay awlaadaada kuu soo celiyo, kuu soo duceynaa mar walba.
Sax.
Ay, macaan badanee, guuleyso.
Aamin walaalo, mahadsan tahay. Haya, mahadsanid walaalo. Qaali qaali qalanja walaalo, thank you. Leef kolka mahadsan tahay walaalo. Qofka xiga may dadka laftarkoodu dad warwarsan baa ku jira qaar jecel nolosha.
Haa baa, ii waran, seeta?
Waan fiicanahay, soo dhawow.
Walaa waa dhaw abaa, waxba ma fahmin. Maxaa waa naagta guriga ku imaad cunuga eedadiis saxda miyaa mise waa gabar ah kale caadi?
Maya, maya, eedadiis maaha walaal, waa micnaha waa isku qabiil waay bis.
Isku qabiil qofka gurigaada kuusoo gala, taas qalad weyn waa be bisinka.
Haa, may magaalada ila degan tahay marka.
Haa, laakiin qalad waa ina boolis ku wacay iyada dee ilmaha sidee ilmaha laga qaadi lahaa xanuunka dareemi.
Dad baa soo diray, marka waa iska dhib mala, laakiin qof iska maangaabo, laakiin waxba maaha walaal.
Alxamdulilah, de wax de waxa ku gaarsiin cunug ma meesha jooga lebis?
Maya, cunuga kubaduu jiray, ma joogo.
It's okay. Ilaaha kaa qabta. Teeda kale haddii qof gurigaada ku imaado lambaraa la wacdaa, koola la wacaa booliiska, iyadaa markaas la xiraya qofka mooha.
Waa run laakiin.
Haa, may meesha sharciga ka yaala, sababta ee gurigaada maanta xataa wax ku dhufatid iyadaa yacni gardaran, sababta qof ama gurigiisa u gashid iyadii saxda xataa waa inay aqoon ma geli karto dadka kale oo kaarka haystaa. Haa.
Ma gardarna, ma gardarna, marka sharciga la eego ma gardarna walaal.
Sabab?
Waayo sharciga wadankan garanaya, ma fahanteen?
Sabab maxaa?
Waayo sabab anaa leef soo fadhiistay, anaa naadiyey, anaa idhi cunuga kaale iga qaadaa. Way marka ay u gardaran tahay intaas hadday tidhaahdo markhaati
Cunuga ii qaa hadee dhaha aa dhahday, yacni cunuga gurmad ma u imaan daga.
Anay kiis iga furaysaa, anay kiis kale iga furaysaa.
Haa, laakiin iyada maskaxiina u dagaaltamaysa, cunug qof qaadi kara maaha oo mas-uuliyad qaadi kara maahan.
Marka anaa waxaa diyaar uma Ha, laakiin anigu waxaasoo dhan diyaar umaan ahayn walaalo. Micnaa inaan kiis kale igu dul furmo diyaar umaan ahayn, ilaa hadda diyaar uma yihin.
Maye, marka hore inaad ka fiirsatid.
Marka eeg, waxaa fiican inaad meel dheer ka fikirto. Eeg waxa imika taagan.
Haa, laakiin wixii waaba dhahda ma adaa jooskaada le barnaamijka buuqa kugu furnaay.
Anaa jooskayga le, laakiin gaaladan waa taqaanaa baa.
Ya, waa fahmaa gaalada, laakiin qof sharci haysto ama kaar haysto haa, laakiin buuqa fura qof buuqa haysan oo sharci haysan gurina soo gala, taas qalad waa.
ka dhacday waa garanaysaa.
Laakiin adiga waxaa ka cabsanaysa kiis kalena kuu furmaan, that's why.
Ma iyada way u imaanaysaa, iyada way u imaanaysaa. Iyada waxa ku dhacaya dee wuu ku dhici lahaa, waa dareensanahay, wax ka weyn baa ku dhici, laakiin inaaban kiis iyo barnaamij isku furfuro anaaban rabinba soomaaba.
May ilaah khayr ha ka dhigo walaa ta sababta ee waxaa
Sidii dantu iigu jirto, sidii aan garanayo oo aan baan fahansanayo inta yare aqligayga aan wax bartay xoogaa waa waan shaqeynaya.
Haa, may cunuga kale yaa lagaa salfan oo caqligaaga kaasho, ma fahanta baa khayr ilaah kaaga kan kalena ilaah gaalada kaaga soo qaada.
Ha, mee wuu iska imaanaa insha Allah, Ilaahay baa kasoo qaaday.
Insha Allah khayr abaa kusoo duceeynaa.
Ayaa baa mahadsantaha. Haa, saas wey. Maya, qofka inaad walaala soo dhawo inaan iyaga inaan maxaan marka leefka anaa soo galay markii horeba, iminkana inaan soo galay maxaa ii diidan u sheegay siday ku jiraan. Markii horeba anaa u sheegay inaan dhibaataysanahay, sooma iminkana anaa u sheegaya siday ku jiraan.
Saanta adaa ikhtiyaarkaaga iska leh.
Dad amar uun amar uun kasoo hadhanba meesha jooga. Bismillah. Haye, soo dhawo walaala.
Waan dhawahay Salma abaayo.
Hayaa baaya, waan kasii bixi rabay. Waxbaad nagu darsanaysay, waxaad nagu darsanaysay miyaa jira?
Maya, gabadha baay ma adaa gurigaa ugu yeedhay mise iyadaa iska kugu soo tuurshay?
May abaayo, leefkaa layga soo shirgareeyay dhahday naaga gabdhaha noocaas ay ka sheekeynaysa, waa maqlaysid waxay dhahaysiba.
Haa, waan maqlay, waan daawanayay.
Leefkaa kaa soo arkay leefkaa ka sheegaysa wax noocaasa waa tii dhahaysa, waa maqlaysa maan leefkaa ka naadinaysaa maxay waxa waa tii dhahaysa, ma garata. Haddaan u diray aabihii maan wici lahaa, marka aabihii u waca waa u sheegay, waxaa ku dhahay waa kana ninkii dhalina ma tihid, kii ma tihid, walaalkiina ma tihid, walaal iska bax. Waa maqlaysa walaal sooma?
Adiga baay macaan culayskaaga ku saaran yahay, naago kale inay rabash iyo buuq kula soo doonaan way ku khaldan yihiin.
Allah walaal waad mahadsantahay qaali qalanjo inaadeer, waad mahadsantahay, thank you inaadeer. Waad ii wada qarxisay wallaahi walaal waad mahadsantahay, thank you.
Haye baay, waan ku salaamayaa, iska sii seexo hada kasii dhacaysid.
Waad mahadsantahay walaal, leef kulba ay qarxisay, thank you. Haye abaa, waa mahadsantahay, haye ciao. Haye ciao walaalo. Mee qofkii hal iyo laba odhanaya dhib male, waa soo qabanaynaa qofkii hal iyo laba odhanaya, laakiin dadkanaad buloogaysaan waan nii jeedaa dhaafa.
Salaamu calaykum xabiibti.
Dadkanaad buloogaysaan, dadka moderatorka ii haya mar hadeertoona dad badan baad iisoo qabanayseen oo kala duwan oo xitaa qaar aydaan ogeyn inuu cadowgayga yihiin. Joojiya waxaad sameynaysaan walaal.
Seetaa baay.
Anu moderator baan kugu dhibtay, walaaltinima kugu dhibtay, inaad i caawiso kugu dhibto, dadka iisoo qabato, laakiin inaa waxaan raalli kaan igu samayso waa khalad. Hay walaal, waan fiican, adigu soo dhawow.
Fiican abaay, abaay Soomaalidan waa balaayo socoto, ma fahantay? Adeeg taada ku haysataa, waxay wadaan yuu kugu reebin. Ma fahantay? Ha soo gurigaadana ha uus keenin, meel aad joogtana ha keensan.
Haye. Haye abba.
Adee abaay taada ku haysataa, ilma kaa maqan yihiin, kaada kaloo yarkaad niyadda ku sabanaysa iyay kaa galafanin. Meeshaad joogto waa Jarmal, waa iska aragtay.
Maya Meba taas ma dhacayso. Anu haddaan go'aansado inaan wadanka ka tago iyo inaan waxaan doono sameeyo, kan kii dhalay Sweden buu joogaa, anaa farta kasoo saaray inigoo arkayo ujeedaya.
Maasha Allah abaayo, ilaahay ha kula garab galo, waa kuu duceeyaa mar walbo.
Waxaas ma jiro.
Marka baa wixii dhib kula raba ayaka allaa ku gediye qaali.
Waa mahadsantahay abaa. Maya, kan eedooyinkii aabihiiba Sweden bay u joogaan, anaa u geynaya farta kasoo saaraya.
Kan kalena insha Allah biidnillaahi karim midigtaada soo galaa baayo.
Laakiin culayska maanta ay haysta iyo xaaladda ku jira unbaa u adkeysan karin. Xaalad loo adkeysan karo lagu jiri karo maaha.
Been maahan xabiibti, waa ka baxay insha Allah biidnillahi karim.
Okay, hadda inaa ooyo iyo inaa murmurugooda ma rabe, waa ku salaamay, hayo.
Haye macaanto.
Haye, insha Allah. Xaaladda ku jira haddaaba soo xasuusta ilin baa iga imaanaysa wallahi bilaa qosol. Xaaladan waa xaalad adag ba yaa. Xaaladeeda haddaaba soo xasuusto waa qof iska ooysa ahayba, iska emotional noqonaysa. Okay, soo dhawaada, soo dhawo walaal adigana. Ilaaha kaa xisaabinaya, ilaaha kaa aaraya walaalo, ilaaha kaa aaraya. Waxa iisoo qoraysa waa kuu jeeda, waa u jeedaa indhahaygu siday u cas yihiin iyo sidaa u aala maanta. Tuwaan anigu doortay maaha, waa tuwa Allah ii qadaray wey. Laakiin Allah baa kaa abaalmarinaya walaal. Soo dhowow, hal iyo laba waa kasii bixi rabay. Allah baa kaa abaalmarin walaalo, wax weyn maaha waxaas. Insha Allah iska sug, halkaaga ku sug. Maya, waxaan iisoo qabanay muhiimad waxay ahayd inaan micnaha aad haddaad su-aal i weydiinaysaan amba hadal
Abaayo, waa ku salaamo quruxay.
Aan waqti liisiiyaa rabay, waayo dad i daawanaya baa ahaydeen, ma fahanteen? Walaal soo dhawow.
Waan dhawahay quruxay, see tahay?
Khayr walaalo. Moderatorka dad qofka haya, okay.